Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxyaabihii kasoo kordhay iyo sida dib u dejinta iyo qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad ka bogan doontiin. Aan ku bilaabo fariin ka socoto hay-adaha caafimaadka ee gaar ahaan ka shaqeeyaan saddexda xaro, sida xerada Ifo, xerada Xagadheer iyo xerada Dhagaxley. Fariintaas oo ku saabsan bulshada in la wacyigeliyo oo ku saabsan arrimaha cudurkan dilaaga ah ee daacuunka loo yaqaano. Maalinba maalinta ka dambeysa kiisaskiisa kor ayuu sii kordhayaa, marka dhimashadiisana waa zaa'id. Marka hay-adaha qaabilsan caafimaadka waxay ka codsanayaan bulshada in ay qaataan talooyinka takhaatiirta iyo inay qaataan, ay tixgeliyaan, mar walba nadaafadda lagu dadaalo. Cudurkan halista badan ee loo yaqaano cholera ama daacuun ama shuban biyoolood waa cudur halis badan. Marka bulshadiina waxaa laga codsanayaa mar alla markii qof oo reerkooda ka mid uu xanuunsado ama shuban ku arkaan ama mataq oo markiiba 24 saac gudaheedaba saddex jeer ama ka badan qofka shumo, sida u dhaqsiyaha badan waa inay ula cararaan goobaha caafimaadka ku dhow, sida helboostooyinka iyo ama emergency-ga, si loola tacaalo xaaladooda caafimaad oo loo baaro oo loo ogaado oo la daaweeyo oo daawooyin la siiyo. Laakiin balse bulshada waxay sameynayaan, qofka markuu xanuunsado ama uu shumo hore gadaal uu yahay, xaafadda ayaa la iskaga haysanayaa ilaa maalmo ayuu soo 3 mari 4 beri meelahaas jooga. Xilli waxaa laga soo orday qofkii tabcaan ah. Marmar qaar waxaa dhacda dadkaas oo xaafadaha lagu daahiyo in markii goobihii caafimaadka la keeno isla markiiba ay ku dhintaan goobihii isbitaalka, ama maalmo, hal maalin ama laba maalin kadib ay isbitaal ku dhintaan. Waxaana sababtay ay takhaatiirtana sheegeen in dadkii xaafadda lagu daahiyo, inkastoo qadar Ilaahay iska tahay, qofkii waqtigiisa, qof walba waqtigiisa uu dhimanayo. Laakiin balse waxay sheegayaan dadaalka ayaa ku yaraatay. Marka waxay ka codsanayaan qof alla qofkii xanuun ha yaraado mise haweenaada, xanuun noocuu doona ha ahaadee, siduu dhaqsiyaha badan in lala degdego oo lala cararo goobaha caafimaadka. Sidoo kale waa in nadaafadda la ilaaliyo, nadaafadda la ilaaliyo. Marka si cudurkan cholera loola yaqaano. Marka mawduuc qodobada kale haddii u dhaadhaco, qodobka labaad waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dib u dejinta wadan saddexaad. Berito waa Isniin oo ku beegan taariikh 2, waa public holiday, wax shaqaya ma jirto. Maadaama maanta ay tahay Axad ay ku beegan tahay taariikh 1 oo sanadka cusub noo curtay 2023-da, shaqooyin badan ayaa laga filayaa xagga IOM iyo ama qolada resettlementiga. Qolada resettlement waxyaabo badan ayaa laga filanayaa sanadkan cusub, sidii horaan u ballan qaadeen in ay kiisas badan wax loo qaban doono, sida flyga caafimaadka iyo GVA iyo INS iyo kiisas cusubna la qaadan doono. Laakiin balse maalmihii u dambeysay oo sanadkan hadda tegey oo bisha 12aad dhammaadkeedii, maalmihii u dambeysay wicitaan ayaa dad qaar soo wacay. Dadkaasoo ka mid ah dadkii fly sugaya ama caafimaad sugaya ama INS, qaar ka mid ah lasoo wacay, laakiin looma sheegin waxay mari doonaan. Waa la wareystay qoysas qaar: dadkiina wax baa ka maqan? Maya. Wixii wax ka maqnaadan dadkiina u yeerta, isdiyaariya, teleefanadiina iyo ha daarnaado, yuusan damin. Siduu dhaqsiyaha badan ayaa nii soo wici doonaa oo waa nila shaqayn doonaa ee ogaada ayaa dadka loo digaa, waa loo digay, isdiyaar diyaar garow ayaa lahay. Sidoo kale waxaan aragnay qoysas qaar oo cusub oo first phase weligood aan marin oo loo sheegay in first phase la marsiin doono. Marka oo la isdiyaariya, isdiyaar garoowa, diyaar garoow noqda si oo wax loo qabto ayaa qorshahaas ayaa sameeyeen. Arrintaasna aad ayay u fiican tahay, maadaama dadka loo digayo oo loogu sii baaqayo inay diyaar garoobaan. Waa arrin aad u fiican oo dadka qaarna loo sheegay in taleefanadana uusan damin, xilli kasta ay la soo wici doonaan. Barnaamijyada kalena waa soo badin doona insha Allah. Waana mahadsantihiin.